Duca qabayaalo, kusoo dhawaada barnaamijkeenii aad kala socoteen Somaliland Digest. Dhacdo iyo dharaar. Maanta waxaynu isla eegaynaa arrimaha siyaasadda ee Somaliland, kuwa maanta haysta hadal haynta bulshada. Waxaa soo xoogeysanaya, daawadayaal, loolanka loogu jiro jagada guddoomiyaha golaha wakiilada, kaas oo xogtu tibaaxayso in ugu cadcad yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee hadda, Cali Xaamud Jibriil.
Waxaan filayaa duufaano siyaasadeed baa dalka ka jira oon in yar inaan ka taabtaan rabo, waana garnaqsanayaa. Sidaa wada ogsoontihiinba, 2015-kii bishii Noofembar 10-keedii Maansuur xisbiga Kulmiye tartan baa ka furmay. Maalintaasi dalka madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha guurtida, taliyaha ciidanka, maxkamadda, intaba beel baa wada haysay, intaba beel baa wada haysay. Beelaha darifyadu waxay ka hayeen dalka madaxweyne ku-xigeenka oo quraatee dalka. Maalintaana annaga iyo labada beelooda darifyada ayaa garhka laysku geliyey oo xagla toosiyaa la keenay oo la yidhi tartan. Maanaan cabaadin, maanaan cabaadin, waanu oggolaanay iyadoo oo dalka wax badan lagu leeyahay. Waxaan leeyahay maanta shalay toole xafiiska guddoomiyaha golaha wakiilada inuu noogu yimaado guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, oon ixtiraam badan u hayo oo nin sharfan ah, inuu igu yidhaahdo iyaday afar nin maqlayaan, Xildhibaan Walhad, Xildhibaan Goox iyo guddoomiye Giire iyo ninka la yidhaahdo xogayaha guuda golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, isagoo maqlayaan, isma sharixi kartid in laygu yidhaahdo xaq layguma lahaa.
Waxaa isna musharax dad aan badnaynin riixayaan ah Xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo hore ugu guuldaraystay jagadan 2021-kii. Waxaa jirta iyana su-aalo laxaad leh oo ka soo burqanaya bulshada Somaliland, kuwaas oo wax iska weydiinaya musharaxnimada Xildhibaan Faratoon. Su-aalahaas waxaa ugu culculus: ma ku habboon yahay Xildhibaan Faratoon in loo doorto jagada guddoomiyaha golaha wakiilada, iyagoo shaki weyn ka qaba in uu yahay nin da'ah, taasina sababtay in uu ka mid yahay xildhibaanada ugu maqnaanshaha badan marka ay jiraan kulamada golahu? Su-aalahan ayay ka mid yihiin: Xildhibaan Faratoon ma wuxuu u baahan yahay in jagada guddoomiyaha loo dhiibo si uu si joogto ah uga soo muuqdo kulamada, mise waxaa dhici karta in uu yahay nin weyn hadda oo ku sii wadi doona maqnaanshahaas xitaa haddii loo dhiibo golaha wakiilada? Su-aal ka dhalanaysa ayaa iyaduna odhanaysa: golaha wakiilada Somaliland ma mudan yahay in loo doorto xildhibaan ku caan ah in aanu kulamada ka soo qeybgelin? Waxaa kale oo iyana, daawadayaal, bulshadu wax iska weydiinayaan: haddii ay aqlabiyadda golaha ay haystaan mucaaradku, maxaa laga soo lugoynayaa Xildhibaan Faratoon? Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday oo ah siyaasiga daaha dabadiisa musharaxan ka maamulanaya, ma ujeedooyinkiisa siyaasadeed bay ka mid tahay in jagada lagaga guulaysto Faratoon, maadaama laga haysto aqlabiyadda golaha, markaasna sawaxanka ka taagan Sool sii xoogaysto, taas oo uu ka raadin karo firsado kale oo siyaasadeed? Mar kale waxay su-aale ka taagan yihiin iyana: dhaawac weyn ma ku noqon kartaa horumarinta iyo kobcinta dimuqraadiyadnimada Somaliland haddii ay dhacdaba oo uu ku guulaysto Xildhibaan Faratoon, inkasta oo laga haysto aqlabiyadda, inagoo og in dhadhaabihii dowladnimo ee loo sameeyey in ay isxakameeyaan maanta gacan keliya ku soo urureen? Hore fulinta, garsoorka iyo guurtida ayaa loo wada tirinayay in ay si toosa ula safteen madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Waxaa keliya ee ka maqnaa waa jagada golaha wakiilada. Haddii taasna ay gacantiisa gasho, maxaa lagu turjumi karaa dimuqraadiyadnimada Somaliland caalamka ka iibinaysay? Dhanka kale ka eeg oo xildhibaanada golaha oo u dhaartay in ay dalkan ilaalinayaan kana hor joogi doonaan wax kasta oo hagardaamo ku noqon kara Somaliland, ma ka suurtoodaa in ay gacanta u geliyaan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday jagada keliya ee ka hadhay isxakameyntii sharci ee qarankani lahaa? Su-aal kale Ayaa iyaduna daawada dhigaysa xildhibaan Faratoon oo ah nin muddo dheer ay isbahaysanayeen madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, ma noqon karaa nin xakameyn kara gadhwadeennada xisbiga Kulmiye ee caadaystay in ay sharciga u adeegsadaan sidii iyaga iyo maalintaas ugu habboon?